Guddi cusub oo guddiga doorashooyinka oo guddoomiye iyo xubnihiisii leh in la helo wey.
Qofii cod kama dhici karo, waana sababaynayaa. Waxaa ka horraysa inaa biyo cabtina haraadbaa ka horraysa.
Guddoomiyihii guddiga doorashooyinka inuu iscasilo horta waa wax niyo foolxun weeye.
Waxay ahayd mid ka mid a rajooyinka ugu waaweyn shacabka Puntland waa in ay dhacdo doorasho qof iyo coda, islamarkaana qof kastii uu ku ciilbaxo gacantiisa oo uu wax ku soo doorto. Waxaana arrintaasi ay hididiila muujisay kadib markii la doortay saddex degmo oo ka tirsan Puntland golayaasheeda deegaanka. Haddaba mugdi ayaa arrintaasi galay shalayto kadib markii guddoomiyihii guddigaasi Guuleed Saalax Barre iyo ku-xigeenkiisiiba ay si wada jira ugu dhawaaqeen inay xilkaasi iska casileen. Shacabka ku dhaqan Boosaaso ayaa haddaba arrintaasi aragtidooda ka dhiibtay, iyaga oo ka hadlay siday u arkaan iscasilaad ee guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo halka uu ku damayn karo hannaanka dimuqraadiyadda qof iyo cod ee Puntland.
Magacaygu waa Cifta Cabdi Cali, ku nool Boosaaso. Haddii aan aragtida ka dhibto arrinta dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, maamul goboleedka Puntland, runtiis Dr. Siciid Cabdullaahi Deni aad iyo aad buu horta ugu mahadsan yahay shaqada wanaagsan uu ku dhiiraday uu qabtay oo dowladihii ka horreeyey dhowr iyo labaatanka sano Puntland intay dhisnayd la qaban waayey uu qabtay. Hortaas wuu ka mahadsan yahay. Saddexdaa degmo oo tijaabada ahayd arrinta ka soo baxdayna arrin aad iyo aad bogaadi mudan bay ahayd. Maalmaha kan waxay soo taraayeen warar ah in guddoomiyihiis casilay, guddoomiye ku-xigeenkiis casilay. Arrintaasna shacabkii aad iyo aad bay uga xumaadeen, sababtoo ka waayo waxaa la sugayey in golayaashii deegaanka la dhiso, konsolkii la dhiso, saddexda degmo oo tijaabada ahayd lagu bilaabo, degmooyinka soo harayna lagu sii xejiyo. Aad dhagaha shacabka uma fiicna reer Puntland iyo Soomaaliya waa inay maqlaaniin. Guddiyadii baa kala furfurmay oo guddoomiye baa iscasilay, guddoomiye ku-xigeenka baa iscasilay, intii hadhana wax kuma taagna in la dhaho waa arrin aad iyo aad u foolxun.
Raxiim, magacaygu waa Cismaan Maxamed Shire, jooga Boosaaso. Waxaan ka hadlaynaa guddiga doorashooyinka oo heer maamul goboleed oo iscasilay. Waa caadi qofku haddii uu shaqada loo idmaday ku fillaan waayo, haddee waa waajib weeye inuu iscasilo. Marka inta kalena ha raacdo, guddi cusubna oo heer maamul goboleedna dowladdan ka sugaynaa, dowladda u xil saaran wax kasta oo caqabada oo doorashooyinka is hortaagaya, dowladdu inay tallaabo ka qaado weeye, in tallaabo ka qaado oo la horgeliyo oo guddi cusub oo guddiga doorashooyinka oo guddoomiye iyo xubnihiisii leh in la helo weeye, doorashooyinkuna ay hore u socdaan.
Waxaan is leeyahay guddiga doorashooyinka tibiga heer Puntland waxay shaqadooda la wadan waayeen. Waxaa ugu weyn marka u horreysa shaqadooda loo madax bannaan waayey oo dowladda ku milantay oo faraha la gashay. Waxaad u jeedaan golihii deegaanka ee ahayd saddexdii degmo in mar hore ay xeroodaan golaasha deegaanka in la hor istaagay oo shaqadoodii faraha looga qaadi waayey. Sidaas darteed jawi ay ku shaqeeyaan oo munaasib ku ah bay waayeen. Dowladdan waxay ka dhex arki weyday maslaxadeedii, sidaas darteed bay u carqaladaysay. Iyaguna haddee meel cina waxaa leeyahay ama meel waa laga muuqdaa ama waa laga maqnaaday, saas darteed bay uga tageen meeshan iska joogaaneen oo macna dare la fadhiyaan oo iska joogaan oo dadkii habsaamiyaan oo waxaanay shaqo ugu maqnayn waa idinku maqnayaan, waa munaafiqnimo. Sidaanaa ku saxsan shaqa haddaa qaban weydo oo lagu dirsado oo aad ku filaan weydo, waran shaqada iyaga mateen ma hayo, waa lagu haystaa, farahan kala baxay. Shacaba ogaada, waa sida xalaasha, waa sida la rabo. Aad iyo aad baynu mahadsan yihiin. Waan uga mahad celinayaa guddoomiye Guulad iyo ku-xigeenkiisa labadaba, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Horta niyo waa wax laga xumaado xilligan oo maanta annagoo haminanay oo ku haminanay doorasho xol iyo xalaala inay dhacdo, guddoomiyihii guddiga doorashooyinka inuu iscasilo horta waa wax niyo foolxun weeye. Hadda foolxumada dhacdayna waxaa u soo dowladda u soo, sababtoo ah qofku markuu iscasilayo waxyaalo macnaha caqabadu isku casilaya ka hor imaanaya.
Waxaan u arkaa horta waa arrin ayaan darraa in maaragtay casilaadaas horta aad baan uga xunnahay, laakiin insha Allahu saamayn ku yeelan mayso badan, Ilahay idinkiisa.
Magacayga waa Mursal Cabdi Cismaan. Waxaan kala dhihayaa qodobkaas iscasilaadda waxaa u muuqday humaag badan oo jira. Humaaggaasna dee kolle xoog ahaan isaga garanaya waa sababay isu casileen, laakiin anuu aragti ahaan waxaan ka qabaa waxaa ka horreysay intaanay dimuqraadiyad iyo howlaha gelin iyo digdigta Puntland ama Soomaaliyaba. Haddii la rabo in dowladnimo saldhigato oo shacabka loo gudbo codkiisa xor iyeen, waa in laga hubka dhigis lagu sameeyaa. Taasaa ka horreysay. Qofii cod kama dhici karo, waana sababaynayaa. Waxaa ka horreysa inaa biyo cabtina haraadbaa ka horreysa. Oonkaaba looma qabo, sababtoo bulshadu ma fahamsanaa. Dad fahamkoodu xiran yahay in laga dhex doonaahay waa bulshaynaynaa maaha. Taa waxaa ka horreysa in la bulsheeyo bulshadan oo loo fahmo Dariiqa toosan inay taas tahay.
Bishaaro macmil, adeega akoon to akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam, sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank, oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti, aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba, si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoon to akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horayn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.